Waxaa maanta magaalada Boorame soo gaaray wafdi isugu jira maayarka Gabiley, sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaana booqashada wafdigani ay la xidhiidhaa mashaariicda isku dhafka ah oo ka socda shan degmo Somaliland ah. Shir jaraa'id ay wadajir u qabteen maayarka magaalooyinka Boorame iyo Gabiley ayaa maayar Cabdiraxmaan Shida Bile waxa uu ku soo dhoweeyey Boorame dhigiisa magaalada Gabiley, waxa uuna yidhi:
Ay involvedka uga yihiin in mar walba hawshii sideediiba u socotaa, maxaa ka qabsoomay, maxaa ka soo baxay, iyadoo kaashanaysa xudunta wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidoo kale maayarka Gabiley Marwe Qadra Xaaji Gey ayaa waxa ay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee ka mid noqoto Gabiley degmooyinka ka faa'iideysan doona mashaariicda isku dhafka ah.
Ayaanu anagu bilaabaynaa annagoo dhinaca kale bilowgii ka ahaynba dadkii ugu horreeyay, laakiin halkaa aanu dib uga yar siibanay, laakiin imika waxaa nasiib wanaaga inaanu kusoo biirnay sanadkan. Marka anagu weli wax hore kamaanaan baran, iminkaanu horta la bilaabaynaa. Maanta xog urursi ayaanu ku jirnay, bal sidii aanu halkaa ay gaadheen annaguna aanu u soo gaari lahayn, horumar sidii loo sameyn lahaa, maamulka loo daadejin lahaa. Kulley howlahaasaan maanta la soconay. Waxoogaa talaa unbaan ku biirin lahaa qoladaa maamulaysa shantan hay-adoo isku yimid, bal qoladayadii galbeedku annagan gamcaha ishaysana ee si bariguna gacmaha isku qabsado in la gaadhsiiyo gobollada barigana.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in ay tahay mashaariicda isku dhafka ah faa'iidooyin ballaaran u leedahay Somaliland.
Processkan ama habkanu waanay kolley wixii ay ka baratay way idiin sheegi doontaa. Degmooyinku haddii ay roolka ay leeyihiin ama waajibaadka ay leeyihiin ay fuliyaan, si fudud baynu u horumarin karaynaa.
Isteexa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.